Guddiga doorasho ee guddoonka baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle ee maalnimadii shalay la magacaabay ayaa maanta waxa ay soo saareen jadwalkooda shaqo, waxaana la sheegay in maalinta beritaha ee 2da Nofembar ay noqonayso araaji qabashada dadka doonaya in ay ka mid noqdaan musharaxiinta guddoonka baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Guddoomiyaha guddiga doorasho ee baarlamaanka labaad ee maamulka Hirshabelle, Yuusuf Sheekh Xasan Macalin Jeelle, ayaa warbaahinta kaga warbixiyey jadwalkan ay soo saareen.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal alla alay wasalam, ama bacdu. Anigoo ah xildhibaan Yuusuf Sheekh Xasan Macalin Jeelle, ahna guddoomiyaha guddiga doorashooyinka guddoonka baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo maanta jadwalkii doorashada guddoonka baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Jadwalka doorashada waa sida soo socoto. Maanta oo Axada ay taariikhdu 1 tahay, 1da Nofembar, waa maalintii jadwalka doorashada aan shaacinay. Biri oo taariikhdu ay ku beegantaha 2da Nofembar oo maalin Isniin ah waa qabashada araajida musharaxiinta guddoonka baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Nambar 2, maalinta saddexaad, nambar 2, 3da Nofembar 2020, waa hadaljeedinta musharaxiinta guddoonka baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Maalinta saddexaad oo taarikhda ay ku beegan tahay 4ta Nofembar 2020 waa maalinta doorashada guddoonka baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Saan hore usoo sheegnay, saddexdaas maalin ayaan kusoo koobi doonaa doorashada guddoonka baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Wakhtiga araaji qabashada ee guddiga waxay ka bilaabanaysaa waa biri oo taariikhdu ay tahay 2da Nofembar 2020. Araaji qabashada waxay bilaabanaysaa 9ka subaxnimo, waa 3 saaco subaxnimo, ilaa waxay socohaysaa 6da maqribnimo. 6da maqribnimo intaasay socohaysaa araaji qabashada biri. Wixii faahfaahin dheeraadana waxaa kala soo xiriiri kartaa xafiiska guddoonka, xafiiska guddiga doorashooyinka doorashada guddoonka baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Wabilaahi towfiiq.
Maalmaha fowda inagu soo haya ayaa la filayaa in magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe inay ka qabsanto doorashada guud ee maamulka Hirshabeelle, iyadoona ay ugu soo horeyso midda guddoonka baarlamaanka. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Jowhar.